Runta ayaa la isku dilayaa. Iminka markuu yidhi bal Yuusuf Cabdi Gaboobe ka jawaab, iminka wuu ka jawaabi karaa ninkaasi, waa nin Cabdila Sacad oo laandheera. Hadda wallaahi waxba iskaga tirin maayo waxaan kuu sheegay, laakiin wuxuu diidayaa nimankan Nuux Ismaaciil kuwa iska carruuro inay meelaha ka xanaaqaan, ay yidhahdaan xagbaawiyo maxaad sabafaleen noogu soo raaca.
Yaniyo Nuux Ismaaciil kalaad caayaysaa, meeshana ma saarna, kulamana hadal kumanay caayin.
Maya, Somaliland baan ka hadlayaa anigu, nacalaa Nuux Ismaaciilkaaga ku yaala Baasir iyo dhakada muraxaale.
Gefka horta yaade iminka waxaan kugu haystay. Maya, iminka waxaan kugu haystay aan ku lahaa Garxajis iyo xisbigii kala saar, Habar Awal iyo kulmigii iyo xukuumaddii kala saar.
Amo amo waxaan naga aamusiide waxaan bal baas.
Waxaan isku haysanay markaad hadlaysa wax caqalgala ku hadal.
Waryaa saacad baad hadlaysa, waryaa dhaka waswaas, waryaa dhaka
Hadda anigu ma garan Nuux Ismaaciil kuu soo qabsaday, Sacad Muuse kula hadlay, cid wax kaa sheegtay, cid ku cayday, miyaad aragtay walaalayaal? Bal aniga ila hadaloo wax qodoba igala hadal, reerahan iska nabadgeli, car afkiisa reerahan nabadgeli ninkaas.
nacalaa dhakadaada waswaaskaa ku yaale. Amo waryaa dhegeyso oo u niiki dee Nuux Ismaaciil imanka. Waryaa run baan anugu ka hadlaynaa, dhegeyso, waxbaanu kaala hadlaynaa, waanu ka aamusnay, naga aamu. Dhaka xunoo bilaa shidaala baa kugu taallo, nacda lahoo habluhu ay xataa ay ku guursan kari waayeen, bilaa nacfiyo gaaban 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 ee one mitirka ah ee qayrkii iyo qayrkii.
Wallahi anaan hal qodob ka hadlaynin. Nuux Ismaaciil baa xaggan maray, Garxajis baa hadlay, Habar Awal baa, Habar Awal xagee haysataa?
Aamu aamu waryaa, war waxaan aamusiin ayaa maanta hadlay.
Garxajis muxuu doonayaa? Waxba ma jiraba.
War waxaan muxuu hadlay?
Waxa weeyaan meesha xisbiyadii siyaasadda iyo dadkii kala taageersanaa wuu isku qaldayaa, imaanu kala saarayn.
Aamu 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 waryaa
Waa caqligiisi, yani wuu iska hadlayaa, kolba meel buu u boodayaa.
aamu baan ku shaashadii baa xataa laga socaya wallahi leeyahay cad car qodob keliya ka hadlo. Bal aamu, afka miyaa laga falay? Waxaan dulligii muxuu ahaa? Waxa weeye inaad yar innagu waxaynu ka hadlaynay Somaliland iyo xaqdarrada ka jirta. Kadibna dee bal iminka markaan war waxaan afka nagaga boodaya maxaa?
Somaliland ka hadla marka sax hadda wada sheekaysan karnaa.
War yaa sindamaad naga aamusin dhakada muraxaale waa naga xil waxaanaad nagu furtay dee.
Reeraha nabadgeli
Eeg inaadeer, xaqdarraynu ka hadlaynay. Iminka waxaad isjiirsiinaysaa Sacad Muuse markii la isku geeyo waxay leeyihiin 182 xil bay haystaan. Hadda waa Sacad Muuse oo keliya. Garxajis reerkaa lagu yidhahdo sideed inta gobolba dega ee weliba iimaanka qabay masaakiinta ah ee waddanka markaynu soo gallay aynu munaafaqadaynay, anagoo wax dili karo ducaa qaadan maayo, aynu dibadda u saarnay intaan maraya alool iyo saliid alool oo dhan inagoo ka argoosanay dagaalkii 1945 aynu saa u gallay. Walaalaheena ee goobta ahayna daawanaya gudiyo yimaad goysina barkay baa kugu jira dad kamaynaan badineene. Horta Garxajis iminka iga qor, reerka Garxajis la yidhahdaa doorashada soo socota ma ku guulaysanayo oo Muuse Biixi soo anigu adduunka uma necbi. Muuse wuu ku soo noqonayaa meeshaas. Iga qor iminka, iga qor dhaka waswaasow, dhaka waswaasow iga qor, wuu ku soo noqonaya. Sababtuu ugu soo noqonayaan kuu sheegaya. Garxajisku hadday laba arrimood maanta ay iska qabtaan, taladaydaa haddii la qaato, rag badanna anu golayaal waaweyn oo Garxajisku igu yimaadana waan ka sheegay anigu oo laygu casuumay. Hadday taladaydaa Garxajis maanta qaataan way guulaysanayaan, haddii kalena godkoodii biyo ku gelaya.
oo Garxajiska ku casuumi maxaa hayna adiga nafku mooday inaad way
Ama waryaa anigu dee Garxajis ilan adigoo kale manina Oroma iyo anigu sugliya Caynaashe Makahayl baa
adiga oo futafalaa intay ku yeedhaan yacni ku casuumaya iska hadlo ina higre.
sugliya Caynaashe ma taqaanaa? Waryaa waa kuwa ugu faraha badan leh. Makahayl baa dhalo baha, Makahayl baa layaa qalmuyo qalmuunku dhalay Hargeysa joogeen nadalkee dhakada xun ee waswaasale baastarka Isxaaq Bahabar Kaleel iyo Qaasim iyo Cabdalle saddexdaba anigaa dhalay.
Wala inaanay riluntay, inaanay ku weydiinayn riluntay, wala inaanay ku weydiiyeen riluntay.
Waryaa dhegeyso, Muuse Cabdalle waan soo dhalay. Dhegeyso, Garxajis Makaahilku waayo waa Garxajis Jimco dhashay.
May futafale markaa hadlaysa wax caqligal ka hadal, futafalo wala wax caqligal kula hadal.
Aamu waryaa dhegey dee, aamu inaanan kaaga bixin markaa galo inaan waxa weeye anigu saadoo kale ma caytamayo. Inaadeer Garxajis hadduu laba arrimood maanta garto wuu guulaysanaya, haddii kalena wallay ka tahay doorashada weligiiba kolba buuraha.
Waar Garxajis inaad Garxajis kan guulaysanaya marka xaguu qabsanaya? Garxajis oo wada socda maxay doonayaan?
Deegaan maa kaaga baxnay, dad baana dhegaysanaya, aan u warrano dee dadkeena, dad baan u warramaynaa.
Yaa guulaysanaya? Hayna Garxajis wayna la joogaan, waynu weydiin karnaaye. Miyaad aragtay Garxajis le musharaxiin baanu nahay? Ma Garxajis baa musharaxa?
Maya, Garxajis waxa weeye horta hadday shiraan, kow waa qodobka koowaad, hadday shiraan
Maya, Garxajiskan maxaad ku keentay? Noo sheeg xalku Garxajis goormu Garxajis oo dhan
dee munaafaqada Sacad Muusaan doonayaa meesha inaan ka saaray qalmuunka ee xaasidnimada ah ee dulliga ah ayaan doonayaa.
waa bal xagga halka iska dhig Sacad Muuse oo balse waxaad noo sheegtaa Garxajis idi kursigaanu fadhiisanaynaa, miyaad aragtay Garxajis xagu fadhiisanaya kursiga?
Adeero Garxajisku fuuliya ma ka hadalaa Garxajis laba carqaladood,
Dee soo adigii baa magacii Garxajis dhigla iyo Habar Awal dhigla.
laba carqaladood baa Garxajis haysata. Midi waxa weeye horgalayaashooda xaaraanta, horgalayaashoodan xaaraanta inay meesha ka saaraan oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay oo ka mid yahay ninkan Siciid Sulubo, waxan inay guraan oo ay xarimaan sidii Dhulbahante uu horgalayaashooda u xarimay inay u xarimaan.
Oo maxaa
Laba, inay ururkan Soolja ee uu Sacad Muuse iska leeyahay warbaahintana ee warfa maxaa la yidhaha ururkan suxufiyiintana ay xidhaan, ururkaana meesha ka saaraan, waayo munaafaqadoo dhan laalka laga buunbuuniya waa halkaa. Wallaahi Garxajis wuu guulaysanaya, wallaahi wuu guulaysanaya, waanu soo baxaya. Adigana ballan waxa igu ah Garxajis markuu soo baxo inaan ku xidho, inaan ku xidho Hargeysa.
hay waxaa samaysaa horta reerka magacaa ka ceeb waxaa samaysaa xisbiga iyo reerka kala saar.
Haddaan kugu xidhi waayo dhaka waswaasow.
Dhaka wusuusow haddaan odhan waayo intaan kuu soo diro suguliya caynaansho xidhan kaa cunay dhakada wusuuskaale markay qabtaan waad
Wallaahi bilaahi tallahi haddaad iska qaban weydaan ninkana markuu afka reerihiina ku hadlayo baatu idiin soo jiidaya. Soo ma ogidin dad badanoo waxaa iska jira caamalo ah oo waxaan run moodaya. Yani hadda wuxuu ka dhigayaa inuu Garxajis xisbi leeyahay uu xisbi wata bay moodayaan. Yani saasuu ka dhigayaa inay Habar oona xisbi wadato, inay diidan tahay reerada meesha iyo cayaana ma jiro. Waxaanu kala saaray siyaasadda iyo nimanka han kale iyo xisbiyadii iyo reerihii baanu kala saaray.
wareega Samakaab maad soo qabatid? Waar Samakaab soo qaba, Samakaab Yaasiinow.
Waxaan ku idhi.
Waar arabkiisu.